Saacadihii ugu dambeeyey dowladaha Hindiya iyo Pakistan waxaa midba midka kale isku eedeynayeen inuu ka dambeeyey weerar diyaarado daroon loo adeegsaday oo ka dhacay gobolka Kashmiir, hadba dalka Hindiya ama Bakistan qaybta ay ka maamusha gobolkan. Muuqaalkani oo kale waxaa lagu sheegay inuu yahay magaalada Jaisalmer. Magaaladan waxay ka tirsan tahay gobolka lagu magacaabo Rajasthan oo dhinaca dalka Hindiya ah, waxaana la sheegay magaaladan inay la kulantay weerarkii ugu xooganaa oo diyaarado daroonis ah oo dhinaca Bakistan ka yimid. Xaaladdu aad bay ugu adkaatay dadka halkaasi ku sugan, waxaanay ku qasbanaadeen inay qayla dhaamiyaan si ay ugu yaraan isu arkaan ama isu maqlaan. Muuqaalkanina waa dhinaca iyo Jammu ama Kashmiir, qaybta ay maamusho dowladda Hindiya. Jammu iyo Kashmiir waa laba gobol oo la isku daray oo maamul goboleed ah oo dhinaca Hindiya ka tirsan. Waxaana lagu waramayaa in gantaalo iyo sidoo kale diyaarado daroonaysa ay ku garaaceen dowladda Bakistan. Natiijaduna waxay noqotay in goobo badan ee waxyeelle ay gaarto. Ilaa iminkana macluumaad lama hayo. Wararka qaarna waxay sheegayaan in qaar ka mid a ciidamada dowladda Hindiya ay ku dhinteen duqayntii ugu dambeysay. Muuqaalkana sidaani oo kale waa dhinaca Kashmiir, qaybta ay dowladda Hindiya ay maamusho, waxaana ay Hindiya ay sheegtay inay soo rideen qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka, sidoo kalena ay burburiyeen diyaarado daroonisa oo la doonayay in gobolkan lagu weeraro, inkastoo ay dowladda Bakistan ay sheegtay inay bara kontarool oo cayiman ay bartilmaameysadeen. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Maxay sheegeen? Waxay yidhaahdeen diyaaradaha Shiinaha uu farsameeyo ee ay isticmaalaan ciidamada dowladda Bakistan ayaa la soo riday, waxaana soo riday diyaaradaha dagaalka ee dowladda Hindiya. Hadda Reuters warbixintan waxay kasoo xiganaysaa mas-uuliyiin Amerikaan ah. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Mas-uuliyiinta marka oo magacooda ka gaabsaday ayaa iyagoo xaaladda ka hadlaya, sida Aljaziira ay baahinayso, waxay yidhaahdeen diyaaradaha Shiinaha uu farsameeyey ee J-10 la yidhaahdo in gantaalada Hindiya ay ku dhaceen, sidaasina dhulka lagu soo dhigay ama la burburiyey. Waxay arrintani kusoo begmaysaa iyadoo diyaaradihii Rafale oo Faransiiska uu soo saaray iyo diyaarado kaleba bilowgii xiisadan ay dowladda Bakistan ee dhulka ay soo dhigtay oo gebi ahaanba ay burburisay. Dadka deegaanka ayaa muuqaalo kala duwan soo bandhigaya. Mas-uuliyiinta dowladda Hindiya ee gobolka Kashmiirna sidaas oo kale warbaahinta ayay la hadleen, iyagoo sheegay dhawaaqa qaraxyo culus inay maqleen caawa. Xiisadu aad bay u adag tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan Khawaja Asifna waxauu shaacu ka qaaday kadib markii Aljaziira uu la hadlay in xiisadu ay aad u adag tahay, mar walbaanay ka jawaabi doonaan ficil kasta oo dowladda Hindiya ay samayso. Dowladda Bakistan dhibaatada ugu weyn ee wajahaysa ayaa waxay tahay dhinaca biyaha, maadaama webiyadii iyo biyihii ay heli jireen gebi ahaanba laga xiray. Waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan duqeymihii ugu dambeeyey ilaa iminka inaan macluumaad rasmi aana laga haynin. Dhinaca iyo warbaahinta dowladda Hindiya iyo waxyaabihii ay ka qoreen arrintan haddii aan eegno, waxay sheegeen in mid ka mid a ciidamada cirka ee dowladda Bakistan gacanta lagu dhigay kadib markii parashuud uu isticmaalay, diyaaradii uu saarnaana lasoo riday deegaanka lagu magacaabo Jaisalmer, sida warbixintan telefishinka Aljaziira uu kasoo xiganayo warbaahinta Hindiya. Sidoo kale warbaahinta Hindiya haddii aan eegno, wargeyska lagu magacaabo Time of India wuxuu daabacay in lasoo riday laba ka mid a diyaaradaha dagaal ee dowladda Bakistan, diyaaradahaas oo noocooda uu yahay kuwa ay farsameeyaan Shiinuhu. Waxaana ay yidhaahdeen magaalada Pathankot la yidhaahdo in lagu soo riday, qeybta dowladda Hindiya ay maamusho. Sidoo kale haddii aan eegno wargeyska kale ee India Today lagu magacaabo, waxa uu leeyahay nidaam difaaciidka dowladda Hindiya ayaa soo riday diyaarad dagaal oo nooceeda uu yahay F-16 iyo diyaaradda kale JF-17. JF-17na Shiinaha ayaa soo saara. Waxaana wargeyska uu leeyahay gobolka Jammu iyo gobolka Punjab ayaa labadaasi diyaaradood lagu soo riday. Sidoo kale haddii aan eegno, xiisad cusub ayaad muddaa in dowladda Bakistan ay kala kulmaysa dhinaca iyo gobolka Balochistan. Balochistan waxaa dega kooxo hubaysan oo doonaya gooni ugoosad iyo waxyaabaha la midka ah. Waxay aada uga soo horjeedaan faragelinta ay sheegeen in dowladda Shiinaha ay ku hayso dalka Bakistan. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan ciidamada iyo nidaamka dowladda Bakistan. Waxaa lagu warramaya laba ka mid a ciidanka cirka ee dowladda Bakistan maanta inay halkaas ay ku dileen gobolka Balochistan lagu magacaabo. Gobolkan dhinaca xadka Iiraan ayuu xigaa. Sidoo kale muuqaalkan ayaa aada ugu baahay warbaahinta iyo baraha bulshada ee dalka Bakistan, waana gaari ay saarnaayeen tiro ka mid a ciidamada ee dhanka xuduudaha ee dowladda Bakistan oo 14 ka mid a ciidankaasi la sheegay maanta inay qarax miino oo wadada loogu aasay in ay ku dhinteen. Ciidanka xoreynta gobolka Balochistan ama Baloch la yidhaahdo ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarka, oo waxay yidhahdeen laba miino oo dhulka lagu aasay ayaan la eeganay ciidamadan, marnabana uma ogolaan doona bay yidhaahdeen ciidamada dowladda Bakistan halkaasi inay suxura ay ku maraan. Toddobaadkii hore ayay sidaani oo kale markii ciidanka Bakistan halkaani lagu dilay oo dhowr askari laga qaarajiyey ama miino lala eegtay. Gobolkan waa gobol ay ciidamadan ama kooxda Bolochistaanka loo yaqaano ay ku sugan yihiin, waxaana ay doonayaan in ay noqdaan gobol madax bannaan. Waxay taagan yihiin Shiinaha iyo nalama tusi karayo. Dhinaca kale, haddii aan eegno macluumaadyada ugu dambeeya ee soo kordhaya, xiisada u dhexeysa labada dowladood ee Hindiya iyo Pakistan weli waa sideedii, waxaana dowlad kasta ay ku eedeynaysaa dowladda kale inay iyada ku xadgudubtay, sidoo kalena ay bartilmaameysatay gooba ay ciidamadooda ay ku sugnaayeen. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Bakistan ayaa isna goordhow warbaahinta la hadlay. Waxa uu leeyahay annaga marnaba weerar kuma qaadinba magaalada Jammu iyo sidoo kale Kashmir. Marka iyay tahay cidda weerartay, maadaama saacadii ugu dambeey la diiwaan geliyay dhawaaqa diyaarado qaraxyadooda iyo holaca iyo uuro badan oo cirka isku shareertay. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Bakistan, ninka lagu magacaabo Attaullah Tarar, ayaa diiday wararkaasi, waxaana uu yidhi annaga wax weerara ilaa iminka kama aanan fulin deegaanadaasi. Marka wuxuu yidhi warbaahinta Hindiya mar walba waxay baahinaysaa wararka been abuurka, sidaasi oo kalena ma jiraan buu leeyahay wax diyaarado ah oo nalaga soo riday ilaa iyo iminka. Sidoo kale wasiirka waxa uu si cad u sheegay goordhow inay soo rideen diyaarad kale oo drone ah oo nooceeda uu yahay Harop, oo ah diyaaradaha ay Israa'iiliyiinta ay farsameeyaan, waxaana uu sheegay inay kusoo rideen magaalada lagu magacaabo Bahalwalnagaar, waxaana uu raaciyey Alle ayaa mahad leh. Waxa uu beeninaya marka diyaaradda dagaal ee F-16 iyo JF-17 in laga soo riday. Waxaasna wuxuu yidhi waa kuwo been abuura, waana wax ay warbaahinta Hindida ay si weyn u buunbuuninayaan. Dhinaca kale, dowladda Hindiya ayaa beenisay macluumaadka ku saabsan in la xiray garoomo diyaaradeed oo dalka Hindiya ku yaala. Waxay yidhaahdeen duulimaadyadu waa sidoodii, way soconayaan, laakiin dadka diyaaradaha ku qoran waa inay 3 saac ama ugu yaraan 3 saac iyo bar ka hor ay yimaadaan garoonka diyaaradaha, maadaama wax walba ay isbedeli karayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka waxaa lagu warramaya maanta telefoonka inuu kula xiriiray dhigiisa Bakistan iyo sidoo kale Hindiya, waxaana uu kala hadlay xiisadda iyo sidii loo qaboojin lahaa, sida mas-uuliyiinta dowladda Hindiya iyo sidoo kale dowladda Bakistan ba ay xaqiijiyeen. Waxay arrintani kusoo beegmaysa iyadoo maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu tagay magaalada New Delhi oo caasimada dalka Hindiya, halkaasina heshiisi uu kula gaaray xitaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Hindiya. Wax walbo arrimahaanu kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah, barnaamijyadeena kale ayaanu ku falanqayn doonaa. Si aad uga mid noqoto marka dadkeele macluumaadyada ugu dambeeya, waad ka mid noqon kartaa saaxiibadeenna. Aad baad umahadsan tahay, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.